Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. U diyaar garooba daawashada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo go'aan kale oo culus ka qaatay kursiga Muuse Suudi iyo xiisad ka taagan magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle iyo xiisadda ka taagan magaaladaasi ayaan xogo idinkaga hayaa. Madaxweyne Qoorqoor oo qorshe culus la damacsan Saadaq John iyo xog laga helay kulan dhexmaray Saadaq John iyo madaxweynaha Galmudug. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hantidhowraha guud ee qaranka oo fariimo culus u diray hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku amray in muddo bil ah ay u soo gudbiyaan xafiiskiisa heshiisyada ay galeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo maanta seeftiisa ay qaaday mas-uuliyiin ka badan 20. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo guri dowladeed siiyey agaasimo ka tirsan dowladda federaalka iyo xiisad arrintan ka dhalatay oo ka taagan magaalada Muqdisho. La taliyihii madaxweyne Farmaajo oo diyaarad Turkish Airways ku dhex geeriyooday iyo mas-uuliyiin badan oo ka tacsiyeysay geeridiisa. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, sabscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco warar kasta oo aan halkan soo dhigno. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qaatay go'aano geesinimo leh oo uu kaga fogaanayo Villa Soomaaliya si aan lagu calaamadaynin inuu soo saarayo xildhibaano la safan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Guudlaawe oo maanta khudbad ka jeedinayay furitaanka kala fadhiga baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay inuusan qaadi doonin tallaabo uu shakhsiga ugu xirayo kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama muddooyinkii la soo dhaafay uu muran ka taagnaa qaar ka mid ah kuraasta tartanka adag uu ka jiro. Wuxuu ballan qaaday in dhammaan kuraasta loo geli doono tartan furan, islamarkaana aanay jirin cid loo xirayo, wuxuuna musharaxiinta aqalka sare ku laabqaboojiyey in aysan cabsi ka muujin wararka warbaahinta la wadwado, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa maalmihii la soo dhaafay soo baxayay culays madaxweynaha maamulka Hirshabeelle kaga imaanayay in kuraasta aqalka sare loo xiro musharaxiinta qaar, taasi oo madaxweynaha uu ka gows adeegay. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in xubno qaar oo taabacsan madaxweyne Farmaajo u soo baxaan doorashada aqalka sare, taasi oo aan sidii loogu talagalay u dhicin, islamarkaana waddada keliya ee Villa Soomaaliya u furan ay tahay in lacago xaddhaaf ah ay adeegsato. Hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka shaqaynaya sidii uu xildhibaannimada ugu soo bixi lahaa taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, kaasi oo hadda ku sugan jiidda hore ee dagaalka Galmudug kula jirta Al-Shabaab. Sida ilo xog ogaal ah inoo xaqiijiyeen, Saadaq John ayaa quudareynaya inuu noqdo xildhibaan golaha shacabka ah, wuxuuna si qorshihiisu u hirgalo hoosta uu ka galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kaalin weyn ka qaatay sidii loo dhexdhexaadin lahaa madaxweyne Farmaajo iyo Saadaq John oo ku kala fogaaday muddo kororsigii labada sano ahayd ee laga laabtay. Saadaq John ayaa haysta dhaqaalo aad u fara badan oo uu helay xilligii taliska booliska gobolka Banaadir uu joogay. Sidoo kale waa sarkaal hubaysan oo ciidamo badan la tegay Galmudug. Saraakiil badan oo laamaha amniga ka tirsan ayaa sanadkan u taagan inay ka mid noqdaan xubnaha golaha aqalka sare ama golaha shacabka, kuwaasi oo qaarkood taageero xoogan ka helaya Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in kulan uu magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray maalmo ka hor madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq John, waxayna ka wada hadleen suurtagalnimada ah in Saadaq John la siiyo ama laga dhigo xildhibaan golaha shacabka ah. Kulankan, sida xubno u dhow Qoorqoor ay noo sheegeen, wuxuu dhacay ka hor inta aanu furmin shirkii golaha wadatashiga qaranka ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ka furmay magaalada Muqdisho. Wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa guri dowladeed oo ay degto siiyey Maryan Aadan Amiin oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida ay iyadu shaacisay Marwe Maryan Aadan, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo khudbad ka jeedisay munaasabadda sanadgurada labaad marka uu xilka la wareegay Cumar Filish, ayaa sheegtay inay u mahadcelinayso duqa Muqdisho maadaama uu siiyey guri ay degto.
Maryan oo si faahfaahsan uga hadashay arrintan ayaa sheegtay in dhulka la siiyey xilligii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku soo xiriirayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, isaguna uu si wanaagsan uga jawaabay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in saddex guri la geeyey, balse ay ka xulatay guryaha la soo tusay midkii ugu yaraa, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxa ay intaasi sii raacisay in duqa Muqdisho uu siiyey lacag iyo waraaq amar ah oo ay ku dhisanayso guriga la siiyey. Hadalkan ayaa dad badan la yaab ku noqday, wuxuuna haatan ku soo aadayaa iyada oo ay taagan tahay xiisad ka dhalatay in la iibiyo qayb ka mid ah dhismaha Tiyaatarka Qaranka. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa ku wargeliyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya inay muddo bil ah oo ku eg 2da bisha 10aad ee sanadkan ay ku soo diiwaangeliyaan dhammaan heshiisyada la xidhiira dhulka iyo guryaha oo ay galeen. Xafiiska ayaa sidoo kale ku wargeliyey muwaadiniinta Soomaaliyeed inay hay-adaha dowladda ka dalbadaan nuqullada heshiisyada laga diiwaangeliyey xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Warkan ka soo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa ku soo aadaya xilli saacadii la soo dhaafay Hantidhowraha Guud ee Qaranka Maxamed Cali Maxamuud Afgooye uu digniin u diray wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, oo uu ku wargeliyey inuusan iibin karin ama kireyn karin Tiyaatarka Qaranka. Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyooday Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ka mid ahaa guddiga dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya muranka ay gelisay, taasi oo hadda hortaalla ICJ. Allah u naxariistay, geerida ku timid Injineer Saalixi waxaa xaqiijiyey xubno ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, oo war qoraal ah soo saaray ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumka, isagoo Alle uga baryey inuu ka waraabiyo jannadiisa Fardowso. Sidoo kale Mahdi Guuleed ayaa shaaca ka qaaday in Injineer Maxamed Cumar uu lafdhabar u ahaa dacwadda badda ee ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Marxuumka waxaa kale oo uu ahaa qabiir aqoon durugsan u leh cilmiga badda, islamarkaana ahaa shakhsiga keliya ee ku takhasusay arrimaha qalfoof badeedka ee continental shelf. Sidoo kalena wuxuu ahaa la taliyihii arrimaha badda ee madaxtooyada. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tacsi tiiraanye leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistee Maxamed Cumar Saalixi ayaa tilmaamay dadaalka marxuumka uu ku bixiyey kiiska dacwadda baddeena ee hortaalla maxkamadda ICJ. Madaxweynaha ayaa xusay taariikh nololeedka marxuumka oo ku suntanaa daljacayl iyo howlkarnimo, taasi oo ay ka mid tahay in sareeyegaas Maxamed Cumar, Alle ha u naxariistee, uu soo qabtay xilal ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka hoggaanka sahanka iyo maababka wasaaradda gaashaandhiga, isaga oo hormuud u ahaa hirgelinta mashaariic horumarineed oo dalka laga fuliyey 80-meeyadii. Madaxweyne Farmaajo ayaa Alle u weydiiyey marxuumka in hoygiisa uu ka yeelo Janatulfardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuumka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu ku sameeyey isku shaandheyn ballaaran, taasi oo xilalkii uu kaga qaaday mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddiisa, kuwaas oo isugu jira wasiiro, ku-xigeeno iyo agaasimayaal. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu wareegtadan ku magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya xukuumadda, kuwaas oo tiradooda ay dhan tahay 25 xubnood. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ayaa sidan u qornayd: Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wuxuuna beddelayaa Faratoon oo hadda ka mid noqday golaha wakiilada. Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdulaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cabdirashiid Xaaji Ducaale, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Cumar Cali Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Cabdulaahi Abuukar Cismaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha.
11-kan qof ayuu u magacaabay mas-uuliyiinta wasaaradaha aan kor ku soo xusnay, isagoo sidoo kale magacaabay wasiir ku-xigeenno la mid ah 11-ka wasaaradood ee uu magacaabay. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doono warcaynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.